Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ku soo dhowaada kelmad yar kooban oo aynu ka dhahayno barnaamij ama arrin waaqiceenna iyo nolosheenna taabanaya, gaar ahaan dhallinyarteenna, gaar ahaan dumarka. Sidaad iiga barateen ba anugu waxaan ka hadlayaa ama aan go'aansadayba inaan ka hadlo arrimaha khuseeya bulshada iyo naftaydaba. Teeda khaldanna aynu dhahno waa khalad, aan iska dayno, teeda saxanna aynu isku dhiiragelin insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye, waa fariin u diraynaa, waxaa weeye waa dumarka. Ilaahay meelay joogaanba ha dhowro, faraj khayr qabadan ha siiyo, murugadan ha ka saaro. Waxaan leeyahay marka, sidaad la wada socotaan walaalayaal, guurku waa nimco iyo arrin aad u weyn oo qiimihiisa iyo qadarkiisa in la siiya ay habboon tahay, baynamaa in badanoo ka mid a annaga ay ciyaar ka dhigteen. Arrin aad u weyn wey guurka walaalayaal. In badanoo ka tirsan ama ka mid a gabdhaheena, Ilaahay khayraa siiye, sanadkan ama casrigan ama maalmahan aynu nool nahay, guurkii waxay ka dhigeen sidii aad moodid ciyaar iyo dheeldheel. Gabadhii way guursanaysaa, muddo kadib ama guurkeeda wax yar kadib oo aad aan u badnayn, nolosheedii waxay isu beddelaysaa ay filaysay inay noqoto nolol raaxo oo janno ah, waxay isu beddelaysaa jaxiimo iyo cadaab. Nafteeda waxay weydiinaysaa ee waxay isdhahaysaa: alleelaha nolosha ka quusatay, ninkaana noloshaad ka filaysay ma ahan. Ma aha nin raaxo oo yaqaana noocyada kala duwan ee raaxada qoyska, romantigiisa. Noloshii waa ka quusanaysaa marka fakar iyo dhakafaar bay la fadhiisanaysaa. Markaasay leedahay: ma aha ninkaan filayey ee aan tamanin jiray ama markaan guriga hooyaday ku noolaa aan jeclaan jiray inaan helo, riyadaydii waa rumoon weyday bay isdhahaysaa. Marka waxay leedahay waa inaad dalbataa ama aad tidhaahdaa ifur. Kadib deg deg iyo go'aan fudud bay qaadanaysaa. Guurkii weynaa ee qiimaha lahaa ee khalad hadduu soo wajaho sixitaanka yar u baahnaa, waxay u beddelaysaa in la kala tago oo shaabtada la kala qaato. Guurkii marka wuxuu noqonayaa ciyaar iyo dheeldheel, way ku dheelaysaa ilaa ay qaarkood dhaheen: kan hadduu ifuro mid kale miyaan waayayaa? Qodobkaa aan tilmaamay oo aan sheegay walaalayaal waa xaaladda dhallinyaradeenna iyo gabdhaheenna samankaan aynu noolnahay. Ma aha wax khiyaali ama la cabirayo oo maaragtay hawa ah ma ah, waa wax jira nolosheenna ka dhex jira. Wiil bay guursanaysaa ama soo doonaya, kadib waa lays aroosaya, waa lays guursanayaa. Laakiin mar dambe gabadhi la dhaqanka wiilkaas ama ninkaas way ka daalaysaa. Sababtu maxay tahay? Xujada ay adeegsanayso waxaa weeye ma aha nin romantiga ama raaxada yaqaan ma ahan bay ku leedahay. Way ku daalaysaa, mashaakilka dhex marayaa badanaya ayada iyo asaga, mushkiladdii baa soo noqnoqonaysa. Labadii dhinac ee labadii qoys ayaa ogaanaya. Waxaa laga yaabaa wiilkii ama ninkii inuu uga sheekeeyo gabadha hooyadeed ama aabbaheed qisada ka dhex taagan ee arrintay ka cabanayso gabadhu. Marka wuxuu uga sheekaynayaa aabbaha gabadha dhalay gabadhiis waxay samaynayso, mashaakilkay abuurayso buu uga sheekaynaya. Aabbihii muxuu ku jawaabayaa marka? Laga yaaba inuu yidhaahdo: raalli ma ku tahay ama ma ku qanacsan tahay inaan ida kala xukumo? Laga yaabo labadooda inay dhahaan haa. Gabadha marka aabbaheed waxaa laga yaaba gabadhiisa inuu ku yidhaahdo: ninkaada ama wiilkan ma wuxuu kuula dhaqmaa sidii dhaqan xun ama dhaqan xun miyuu kuu geystaa oo kuula dhaqmaa? Laga yaaba inay tidhahda maya, dhaqan xun ma lahan, waa fiican yahay, laakiinse raaxaduusa aqoon, waana ku daalay, waana ka niyad jabay. Dhibaatadeedu marka waa halkaas. Biilka waa fiican yahay, la dhaqanka waa fiican yahay, hadalkiisu ma xuma, xiriirku ma xuma, jacaylkiisu maasha Allah, laakiin cilladdu xaggay ka haysataa. Waxa laga yaabaa inaan musalsalaad iyo waxyaala khiyaaliya la abuuraya ka baranay ee laga yaabaa inay u sheegto aabbaheed oo tiraahdo arrintaasaa jirta. Laga yaaba marka wiilka inuu yidhaahdo: orod gurigaada ama qolkaada gal, dharkaada soo bedelo, dharkaada soo xiro, waa baxaynaa, waa kusoo furaya. Kadib gabadhii way baxaysaa. Wadahadalkii wiilka iyo sodogii iyo qoyskii kadib gurigay gelaysaa ama qolkeeday gelaysaa, dharkeeda ay iska bedelaysaa, dhar bay soo xiranaysaa si ay u baxaan oo ballanta ay sugayaan ay u fuliyaan. Daqiiqada kadib odagii sodogahaa iyo wiilkii ee gabadhiisa qabay ayaa isa soo raacaya oo ugu soo gelaya gabadhii qolkii ay dharka iskaga bedelaysa ay kusoo gashanaysa ee qolkeeda ahaa, iyadoo dharkii xiranaysa oo ay gashanayso oo ay labisanayso. Markay usoo galeen ninkeedii iyo aabbaheed oo wada socda, iyadoo dharkii xiranaysa way khajilaysaa.
Dharkay isku celcelinaysaa, si deg dega ayay u soo ordaysaa, waxay ku gabanaysaa ninkeeda gadaashiisa ayay ku gabanaysaa, ku dhuumanaysaa, ayadoo khajilaysa oo ka khajilaysa aabbaheed, maadaama qolkii ugu soo galay ayadoo dharkeedii xiranaysa. Kadib aabbihii baa xoogaa dhoolla caddaynaya oo muujinaya qosol. Kadib odagiibaa hadlaya oo dhahaya, isagoo la hadlaya gabadhiisa waaninayana, ayuu wuxuu leeyahay: gabadhaydiyey, ninka gadaashiisa aad ku dhuumatay ama aad ku gabbatay waa ninkaadii, wuu iga kaa dhow yahay aniga, ee Ilaahay ka cabso, iskana dhaaf shaydaanka waswaaskiisa ee uu maskaxda kaa geliyey. Ninkaada la dhaqankiisa Ilaahay oga cabso, qoyskaadana ha burburin. Maadaamuu ninkaadu ku jecel yahay, mucaamalo wanaagsanna uu kugula dhaqmayo, ooma baahnid arrimaha aad ka sheekaynaysid. Wax muhiim ah ama qoys u baabi'i karana ma ahan, adoo qiimaha kale ee lagu hayo. Marka ninkaada jacayl wanaagsan ka dalbo, hana ka tegin, ifurna ha dhihin, hana noqon haweeney wax kastoo loo sheega qaadanaysa. Odagii ama sodogii gabadhiisa aad inuu u waaniyo oo wax ugu sheego, ee tijaabada noloshana wax ooga warramo kama suulin. Ilaahay haweenaydii tiri nacam, way aqoonsatay naseexada iyo waanada aabbaheeda uu sheegayo. Kadib fikraddii ama wixii shaydaanku u geliyey maskaxdeeda oo ahaa inay dalbato furniin, Ilaahay baa ka saaray madaxeeda ama maskaxdeeda ka saaray tabaaraka wa tacaala. Ninkeedii ayay u noqotay oo habsiisay oo dhunkatay. Markaasay tiri: aabe, mushkiladii nama agtaal, hadda hawshu waa caadi. Labadaas qofna noloshoodii dambe waxay noqotay nolol wanaagsan oo macaan oo degan. Marka markii hore waxyadaa iska dhaadhicisay ninkeeda inuu soo aqoon raaxada sariirta ama romantig uu soo aqoon, shaydaan baa ugu sheekeeyey ama sheeko kaleo soo gaartay ama musalsal beena ama filimaanay daawatay, kaasoo markii dambe intay aamintay sabab u noqon lahaa haddii Ilaahay uusan aabbaheed u soo diri lahaa inuusan naseexan lahayn, reerkeeda inuu sidaa ku burburo, wax aan yacni aada u weynayn oo basiid ah. Idan arrintaas haddii Ilaahay ninku siiyey ha kula dhaqmin, weligaana reerkaada ha iska jijabin. Aabbaha iyo waalidkana waxaa la doonayaa sidaasoo kale inuu ugu nasteexeeyo. Sheekada marka waxayna tusaysaa inaada ficilka noocaana aada samayn. Qof walba aqoon iyo farsama Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, laakiin reer burburay ama noloshaada bilow, gaar ahaan markaad gabar tahay oo markaa kuugu horraysaba qoys iyo nin, haddii markaa ay isfurtaan in noloshaadu degi weyda ayaa laga yaabaa. Kan dambe isfurtaan, kan ku xiga isfurtaan, noloshaadu ay degi weyda, weligeed ay noqoto nolol geedi ah. Marka ficilka noocaana ninkaadaa kula dhaqmin, sidoo kale ninkana isu kula dhaqmin xaaskiisa ficilada noocaana. Tan ninka iyo sheeko ku saabsan ayadana waa barnaamij kale oo ay noo soo socday insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.